Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 73 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulla, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan.
Aan maanta ku dabaaldegayno wuxuu ku tillaabsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxqabad iyo horkac aad u ballaaran oo sabab u ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamid. Runtii waxaa la dhihi karaa aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyada iyada waxaan rabnaa inaan u dirno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenada, taliyayaasha hoggaanada, dhammaan xubnaha booliiska iyo xaasiskooda iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan hambalyada u diraynaa. Waa maalin annaga nagu qaali ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaali ku ah, maxaa yeelay waa asaaskii ciidanka xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed weeye. Waxaan dhihi karnaa marka waa maalin aan aad iyo aad ugu faraxsan nahay, aan soo dhaweynayno, u dabaaldegayno, shacabka Soomaaliyeedna ay nagala qayb qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan kelmado ka idhaahdo ciidanka booliiska gobolka. Waxaan rabaa inaan kelmado ka idhaahdo ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ciidanka booliiska wuxuu sanadkan sanadkii ka horreeyay wuxuu ka howlgeli jiray saldhigga Beledweyne oo qura ama saldhigga Beledweyne oo keliya. Maanta wuxuu ka howlgelayaa degmada Jalalaqsi, ciidanka booliiska way ka howlgelayaan, degmada Maxaas way ka howlgelayaan, Buulo Bartana waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan walow loo soo magacaabo taliyihii saldhigga iyo ciidankii ka shaqayn lahaa, welina ay soo gaaraan ayadana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay ka howlgalaan.
Taliyihii hore ee ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cusmaan Dubad, ayaa bogaadiyey waxqabadka ciidamada booliska gobolka Hiiraan, isagoo ugu hambaliyeeyey 73 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb qaato xafladani qiimiga badan loogu dalbaadegayo sanad guuradii 73aad ee aasaaskii booliska Soomaaliyeed. Runtii waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, madaxdiisa iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda meel walay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in booliska Soomaaliyeed uu maqaamkiisii iyo sharaftiisii iyo haybadiisii ay u soo noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kasoko hambalyada ballan qaaday inuu wax ka qaban doono duruufaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska gobolka Hiiraan.
Bishii November waa ballanaa malayna aniga adinku. Haddana weyn baan ahay, ballanka kama sababtaan uga baxay in la ogaado soo maaha. Yaa war godad baa loo kala badanay, godadka ma naga soo aasaysaa? Boliisku waa ilaaliyaha dadka, waa ilaaliyaha hantida, waa ilaaliyaha xumaanta. Annaga maamula naga bilaabay hantida qaranka ilaaliya wadaaya, xuquuqdiinna ilaaliya. Annaga maamula naga bilaabay hantida qarankoo lagu kala taklifalaya ilaaliya. Intaa haddaan ka gudbo, aaway Korneel Saaq, anigu safar baan ka imi. Wixii ballankii baajiyeyna waxna waan sheegay, waxna waa ii dhiman yihiin. Si kooban oon warbaahinahaynan inta ii dhiman u sheegi doonaa. Maanta ciidanka booliiska waa loo hilib qalayaaye, geel suuqa uga soo gad, lacagtana anaa bixinaya, laba neef oo geela u soo qaad.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la aasaasay 20kii bishii Diseembar sanadkii 1943, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyay ay soo mareen marxalado kala duwan, waxaana maanta qaybo ka mid ah gobollada dalka looga dabaaldegayaa 73 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.